Carruur badan oo da'deeda ah ayaa u ooya in loo iibiyo jalaato, qaarkood ayaa waqtigooda ku qaata daawashada kartoonnada, halka kuwo kalena ay bannaanka ku cayaaraan, balse Susana waa ay ka duwan tahay carruurtaas. Susana ayaa waxay ku takhasustay dayactirka mootooyinka. Mar ay la hadlaysay warbaahinta, waxay sheegtay in haatan carruurta da'deeda ah ay bari karto sida loo farsameeyo mootooyinka. Susana ayaa sheegtay in markii ay 3 jir ahayd uu aabbaheed arki jiray iyada oo mashquulsan. Maalin ayaa aabbaheed waxa uu u sheegay inuu dayactiro mootooyinka, sidaas darteedna iyada uu bari karo sida loo dayactiro mootooyinka. Hooyadeed ayaa aad u soo dhoweysay fikirkaas, waxayna kadib u guureen halkii uu aabbaheed ka shaqayn jiray si uu gabadhiisa u baro shaqadaas. Aabbaheed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inkastoo aysan gaarin gabadhiisa heerkii uu rabay, haddana dardarta ay wax ku baranayso uu aad ula yaabay. Durba waxay kala baratay qalabka ku jira bakhaarada, taas oo ah waxaan laga filayn qof da'deeda ah. Maadaama ay si fiican wax u baranayso, hooyadeed ayaa u oggolaatay inay sii wadato barashada dayactirka mootooyinka. Sida uu sheegay aabbaheed, ma jirto cillad mootooyinka ah oo aysan Susana farsamayn karin. Maalintii Susana waxay aadaa iskuulka si la mid ah carruurta kale. Haatan waxay dhigataa fasalka saddexaad. Mar ay la hadlaysay warbaahinta, Susana waxay sheegtay in marka ay iskuulka ka soo baxdo ay dharka iska beddesho, kadibna aado goobteeda shaqada. Halkaas ayuu aabbahay ka sii wadaa inuu i baro sida loo dayactiro mootooyinka, ayay tiri Susana. Sannado kadib waxay baratay sida loo rakibo matoorka, bareega iyo waxyaabo kale oo badan. Si ka duwan inta badan carruurta kale ee iskuullada dhigata, iyada waxay haatan khabiir ku tahay dayactirka mootooyinka. Waxay sheegtay inay ku tilmaamaan inaysan qof caadi ahayn, isla markaana ay kula taliyaan inay sii barato dayactirka. Saaxiibadeyda fasalka waxay igu yidhaahdaan, horay u soco, howshaada horay u wado, isla markaana howshaan mar i caawin doontaa, ayay tiri. Susana ayaa mustaqbalka qorsheynaysa inay yeelato dukaan ay ku qabato shaqada dayactirka, balse waxay sheegtay in mid ka mid ah qorshooyinkeeda uu yahay inay dayactirto diyaaradaha. Marka aan weynaado waxaan doonayaa inaan barto dayactirka diyaaradaha, gawaarida iyo doomaha, ayay tiri Susana.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.